Ciidamada cirka ee dalka Mareykanka ayaa duqeymo isdaba joog ah waxa ay la beegsadeen fariisimooyin kooxda Daacish ay ku leedahay buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Buurahani waxaa bilooyin badan ku dagaalamaya ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Daacish ayaa looga adkaaday furumaha dagaalka iyo goobo badan oo ka mid ah buuraha Calimiskaad, iyadoo firxadkoodu la tilmaamay in ay samaysteen aagag cusub oo ay ka dagaalamayaan si ay isaga difaacaan awoodda ciidamada difaaca maamulka Puntland. Mareykanka ayaa dhinaca cirka ka taageeraya ciidamada dagaalka kula jira kooxda Daacish, waxaana tiro dhowr jeer ah saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ay la beegsadeen fariisimooyin markaasi kooxdu ay ku dhuumaaleysanaysay. Waxaa la tilmaamayaa in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo taargad ah oo lala beegsaday goobo muhiim ah oo kooxda Daacish ay ku sugnayd. Ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeymaha ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah buuraha Calimiskaad, waxaana soconaya dagaallo goosgoos ah oo dhex maraya ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale xubnaha kooxda Daacish. Mareykanka ayaa dhinaca cirka ka taageeraya howlgalka Puntland ee ka dhanka kooxda Daacish, waxaana tiro dhowr jeer hore ay weeraro dhinaca cirka ku qaadeen fariisimooyin kooxda Daacish ay ku sugnaayeen, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay ka kortageen midadka kooxda kuwaasi oo ku dhintay weerarada dhinaca cirka ah ee ciidamada Mareykanka ay ku qaadeen. Mareykanka ayaa waxaa inta badan warbixinada uu ka soo saaraa markii duqeymaha uu fuliyo kadib. Warbixinadaasi ayaa waxa uu ku xusaa khasaaraha dhimashada ee kooxda Daacish oo ay diiwaan geliyeen ciidamada Mareykanka ee dagaalka markaasi dhinaca cirka ah kula jira kooxdaasi Daacish.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.